Luushki may u maleeyeen?
Sunta dooliga carruurteeda in sii lagu dilaa la rabay, boorsaa lagu waday iyo sixir ay wateen.
Alla ilaahu ilmahaas quruxda badan ha idin dhaafinin.
Hay, nolosha carruurta inay ka qaadanayaan, carruurta waa carruur nasab dhiman waa kulaha, waa carruur aa dhaho inaad dhashid waayo oo Qabiil fiican ka dhashay.
Safiya. Safiya, Safiya, nin soo helba ku wasa bal horta adi iyo siilkaaga hoolka eh gus deeqa dhiladay ku dhashay was wax meeshanayaa.
Okay, this paper is like give me water.
Siil baqaaroo dhanaa Qaylinayso nayaa.
Give me water.
Jaamacaad rabtaa dee, waxaa u dig ii dac leedahay, jaamacaa rabtaa.
Ciid ana wallahi xataa waa oy waa xitaa ciil ahaa wallahi bila ciilkii markaa hadalkooda maqlay xitaa.
Waa xabeebsaday, ma nooli maanta saa dareemoyo. Ilaahu Soomaaliyey, Soomaaliya intii dulantay, Ilaahu saa dareemaya si ka daran guri madow Allaha fariisiiyo, inkaar Allaha ku rido.
Hee.
Intii maanta maarkinoo maanta magac xun ila doonaysay, Ilaahay ha kasoo bixiyo hoostooda. Oo awlaad yaroo miskiin ah oo maxaa la dhihi jiray, anag yaaba ilmaha maxaa sheegay, ilmaha maxaa ka sheegay, sabi waay caga gaduudan. Maxaa idinku wada diro idin tusay awlaadeeda? Xataa mid idinka soo baxo oo gilgilateeda waa la waayay. Gabadha manoldaa moogi kaleeto dhan waxaa waaye dulmigaa raali ka wada tihiin, gumeysigaa ka raali ka tihiin, xaqdaradaa raali ka tihiin.
Waa addooman, waa addooman ay.
Dadka inaad Tihiin oo waxaa ka tihiin maxaa la dhihi jiray mental abuse inaad ku dishiin markii la yar yahayna, maxaa la dhihi jiray physical abuse aa u dishiin. Soomaaliya saan iska bedela. Soomaaliya saan xaq ma aha. Nacallaa shaydaan ku yaala, wallahi bilahi saan xaq ma aha. War oday ciro leh, naag maxaa la dhihi jiray 100 sano jirto ay dhali karto, mid ila eg, mid iga weyn, mid iga yar, kulligiin waxaa isku wada raaceen dulmigayga. Bal maxaa idinka cunay? Bal waa kaas ama nolosheedaa taqaanigii waxaa soo maray mii taqaanin ani? Soomaaliya hala isbarto, hala isbarto.
Ay, xabad la iska qaadi maa, runta u sheeg, xabad la iska qaadi maa ay. Okay, walaa habar, walaa habar kuuley, walaa dhilo kaleeto. Socda gus raasada dheh. Haddaa gus la idinla gaari waayo, baridii idinka weynaatay bakooradaha isku wasayaakhi. Goodbye, fuck off.
Baby,
Caruurta Jaamac iyo maxaan ku dhaha Shankaroon, caruurtooda way haystaan, wax qaatay ma leh, gacantooday ku jiraan. Okay.
Caruurta caruurta waxaa la dhahay caruurta hala dilo sun.
There's no police social services or police or FBI or firework.
Nacallaa shaydaan ku yaala, xaasidnimadiina halkaas iiga soo uroosaa, halkaasay xaasidnimadiina iiga soo uroosaa. Garaaca shaashada si fiican u garaaca. Nacallaa shaydaan ku yaala, hana la share gareeyo, sababtoo ah Soomaalidu dulmiga isku hayaan in la ogaado waaye. Share gareeya, garaacana shaashada. Nacallaa shaydaan ku yaali.
Okay, go soo qoys.
Weligaana soo furo magac kale waa kaasii xeraale ani block, delete dhac. Suudu ala shaqaynaysa anoo gacantii ku daalna caawiyahe.
Zaaid, zaaid, zaaid aan ku dhahay, waxaan ku dhahay usoo Fadhi.
Block, delete. Block, delete, you gone, no one wants you.
Blockaa qaadanaysaa haddaa erey xun soo qortid.
If you negative, you gone. Saaxiib, no one needs you, okay?
Blockaa qaadanay. Kursi baan kuu soo qaatay.
Dhag xalaala u baahanay. Siil abiyuusan uma baahni aniga.
Aabiin wasi.
Siil maxaa ku dhahay saxan saarane gus lagu barya uma baahni.
Aya saaka waxaa lagu soo kalahay. Saaka alstadium lagu soo kalahay gowgow afar naag
Nasabnimada waa kan.
Anaka falowna ma
waxay rabeen inay qaarna Shankaroonka qabtaan, qaarna hana ila dagaalaan, qaarna carruurta sun siiyaan. Markaan taleefanka askarta saas u wacay ee ay arkeen, big hore ka ordeen.
War 4 saacan gurigeeda ku abuse.
Abuse gurigan lagu abuse garinaya maanta oo dhan.
Soomaaliyeed.
Tararara.
Gurigeena lagu soo
Aniga inta caytamaysa.
Kama rabo. Anaga wayna kala goyn waayeen ciyaalkaasaa marka nala ka soo aaday.
Inta caytamaysaan la hadlaya.
Sixir sameeyeen wax kasta. Wardhiyo hadal dhuunta dhan way qaraxsan tahay, ma hadli karin maanta saa
Biyo cab aay, biyo cab, biyo cab. Jaamac aayo waxa.
Allah ka soo ifiyo oo calaamo Allah ka soo ifiyo oo inta xaasidka ah oona iga warqabin.
Aamin.
Waree qosolkayga aragteen? Waree gudahayga ma ogtihiin? Qosolkayga aragteen? Waxa gudaha dhulkayga ka gubanaya ma ogtihiin?
Aamiin, aamiin, aamiin. Ilaahay calaamad xun Allah ka ifiyo, gurigiina Allah idinka siiyo gabadhan waxaa la
Amiin yaa Rabbi.
War social media maani deeq waaye.
damacsantihiin. Aamiin yaa Rab.
Waxaad ka saar u tagaysa maani deeq waaye. Waayo guriga noogu abuse gareynaysin maxay tahay? Waayo gurigana 3 saac noogu abuse gareyn. Okay daddy, go daddy. Okay, go to shower.
Habsi.
Shower rabtaa soo xidha.
Habsi, hooyadii aabeed waxay dareemayaan maanta ay arkaysaa, saqiir waaye.
Miskiin, istaji xabiibti, caadi iska dhig. Okay, waa ku garab taagannahay, waa ku garab taagannahay abbaay. Saasay isu abuse gareeyaan. Okay, walaa cunug laandheeray u nixin. Hadda Shankaroonay, Ilaahan kugu dhaariyey, qolada ay laandheeraha ku sheegaan, ay nasabka ku sheegaan, ay nacda ku sheegaan, ani ad waa kasoo jeednaa. Wiilkan Jaamac waa kasoo jeedaa odigaaga. Okay, Adiga gabadhaas yaro quruxda badan oo aniga aan dhali karaa tahay. Ilaahan kugu dhaariye, adiga waxa kugu soo dhacay mama dhibaanaad ahayd, walaalay, mase midgaanaad ahayd? Ii kala saar bal.
Inii afaara qabiil ee kuma marsiyan. War waxa liila rabay aayo horta waa kuu sheegay.
Ah ah.
Ani waxaa ku yidhi ciyaalnimadeydii anoo xabad xabadna u tataaban doonaa, videoyal xataa waa kasoo sameynaa. Ballan waxaa igu ah inaa adduunka afarteeda gees ay gaarto. Ballan iyo axdii waxay ugu tahay intii shalay dulmaysay maanta inay ila ooyaana ballan iyo axdi ah, sababtoo ah xaqiiqada markii la taabto qabano.
Okay, Xamdi Haraab.
Thank you, Esther. Thank you, Esther. Let's support each other because nasty people are plenty in this earth, okay? We have to protect, okay? We have to protect ourselves and our, maxaan ku dhahaa, dhalinyaro. Dhalinyaradeena waa inaan support garayna. Taas waa iga go'an tahay. Ay dhalinyaro idinkugu imaada isjecel, owlaad yaryar haysto, okay? Intaasaa idinku jeclaada, saa isu jeceshihiin. Naag walboo Somaliland dheero sheego ama laangaab sheego dhila yahay. Waxa aad rabta waxay tahay.
War meeqa maalin ku haya, meeqa maalin ku hayaan? Askaraa soo socoto, carruurta waa la qaatay, saan waa la qaatay, saana la sameeyey. Maanta maxay noqotay? In gurigeena lagu abuse gareeyo, in gurigeena lagu imaado, in carruurta guriga lagu dhex dilo.
Fiiri, dulaystayaasha ha gaarto. Ee maxaa la dhihi jira, shaashadana garaaca, sheerna dhaha. Oday iyo habar baa isku imaadaan, way ogyihiin waxay ku sameeyeen ciyaalkooda, wayna isku wada ogol yihiin. Waa dulmiga way isku raacaan Soomaali. Haddii xaqiiqda laga sheego, Ilaahay kama baqaane, qabiilay ka baqaan. Ilaahay kama baqaane, dadka bini'aadanka iska gadaan.
Si fiican.
Laakiin aniga waxa keliya uga duwanaya waxay tahay anoo gabar yar oo 30 sano weli gaarin, oo codkar ah, oo maarkin oo diinteeda ku dhegan, oo ciyaalkeeda jecel, oo alkuliisata ahayn, oo nin xalaala guri xalaala la gashay 15 sano ka hor. Waryaa cimrigayga waa aragteen, waryaa wejigayga suu egyahay, waryaa 30 ma gaarin.
Si fiican.
Soomaaliya intaa iskuukay tagtiin oo fiidiyoyaasha wareejisiin, kilib yar intaa qabsatiin, oo maarkin oo dulmiga wixii oo dhan intaa u dulqaadanay, idinka aamusnay oo idinka calool goosanay oo isdhaanay Soomaali dhan ka go'a. Ah, haddana gurigaygii maanta la imaado, gurigaygii ee maraysaa maanta in laisku soo weeraro gurigayga. Naclaa shaydaan ku yaalay. Waryaa goormaad baraarugaysiin oo kicaysiin? War goormaa wax ogaanaysiin? War goormaa dulmiga laisku hayo guryaha hoostooda aa ogaanaysiin? War goormaa ogaanaysiin Soomaali community haters ay u yihiin? War hooy Soomaaliya, idinkaa isneceb, idinkaa isximiya, idinkaa is sixra, idinkaa dadka gaaleeya, idinka maanta waxay la rabteen guri madow inay fadhiisisiin, oo waxay la rabteen, maxaa la dhihi jiray, Ilaahay laakiin qaluubteeda daacadda ula socdaa. Waxay la rabteen guri madow inta ay fadhiisisiin oo ma arkin oo aan waashto oo gaalo aan noqdo, diintii ku xanaaqo oo ka baxo. Laakiin iimaana Ilaahay i siiyey, waa isceliyey, waa acuudu bilaystay, meeshaa fadhiyaa ka kacay, oo maxaa la dhihi jiray, waxyaabo dhan aan laqay, ciilkayga aan laqay. Aan haddana waxaa waaye maanta in gurigayga liigu soo weeraro. Soomaaliya marka fadhi ma yaalo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaana waxaan gacan biran iskaga qabanin, haddaana taabuuga laga soo horjeesanin, wallahi waa ku baaba'aysiin. Waryaa meeqaa tareen isku dhigtay ee maxaa la dhahaa ee Jarmalka? Meeqa naagii, meeqa nina isdileen? Waa maya, saan waay, dhulkeena wuu baaba'ay, afkaasa ka wada leedihiin. Ah, haddana waxaa rabtiin ubixiina soo baxayay inay haddana saas aad u kala tuurtiin. War jecel xaasidaa tihiin. War waxaa tihiin awlaadiina qof haysta ma arki kartiin, oo ma arki kartiin qof yaroo codkaroo geesi ah. Qof yaroo codkaroo geesi ah markay arkaan Soomaali waa aragta, madaxay cagta ka saaraan oo intaasoo magacay u bixiyaan. Stop please. Intaasoo magacay u bixiyaan oo waxay u bixiyaan, maxaa la dhihi jiray, you guys please go to that room.
Go to your room.
Thank you. Saa dareemay caadi maaha maanta. Go to your room please.
Go to your room.
TV-giina daawada. Thank you.
Go with your TV. Okay, I'll get you phone.
War waa la aamusan yahay, war waa la aamusan yahay. War iimaankii diinta weli la xasuustaa. War haddaan dun xun nahay, mar horaa bakiini iyo bahalkii inta isqaawin ayaa ka baqaynaa. Dhul friya joognaa, la ogolyahay wax walbo. Mar horaa intaa isqaawino aan filimaan ma arkin oo waxaa noqon lahaa jirkaygaa gadgadan lahaa, asagana sidoo kaleeto si wuxuu rabuu samayn lahaa. Laakiin Ilaahaygina abuurtay aa iimaanna siiyey, sababtoo ah qofka dun xun markuu yahay waxaa lagu gartaa lafahaaga. Fiiri, waxaa la dhahay waana abuurisa ka horeysay. Lafahayga haddee xun yahay, hadba nina isku soo sawiraa sida naagaha maxaa dhihi jira social media ka buuxo oo afaar qabiilka aad ku wada taageeraysid oo duqyaasha ah, oo qaar ma arkin oo ileegyihiin, qaarna iga yar yihiin. Waryaa haddii qof xun aniga ahay oo ma arkin oo dunteedan Ilaahay ugu sameeyey aan xumahay, mar hore wax kasta samayn lahaa, okay? Laakiin qofka markuu codkar yahay oo gudaha ka gubanayo oo aamus la leeyahay 24-ka saac, ma dareemaysiin waxa gudihiisa ku jiro. Waa buubuuninaysiin nacladnimo. Hal qofaa wax soo qaadanaya, inta kale dhan waa israacayaan. War ma ogtihiin qofka wuxuu ku nool yahay? Ma ogtihiin?
Ma ogtihiin qofku bini'aadanka wuxuu ku nool yahay? Uurkiisa wax ka gubanaya ma ogtihiin? Wuxuu soo maray ma ogtihiin? Waa maya. Waryaa, mida ku jiraa qof oo 15 sana soo jiro guur xalaala kow markaa wax iska dareemay, guur xalaalaan dalaq dhahay iyo jaceylkii igu horreeyaan jeclaaday. Waryaa, waay aa lacag ugu xiri waaya, u dooran waaye? Waryaa, waaya maxaa la dhihi jiray qabiil iyo balaayo aa u raadsan waaye? Waryaa, maxay tahay? Waryaa, waayiga Soomaalida halka qof ka wada dhigay oo nacalada nacalada dhashay oo abuse-ka iskugu wada imaadaan oo dadka bahdilaan. Maalin walba waxaa la dhahay qofaa isdilay, hooyaasaa lagu sameeyey, idinkaa ku samayseen, hooyaa ilmihii laga qaatay. War u gurmada been adaa shalay dacweysay, adaa waxaa laga yaabaa nolol fiican inay ku jirto, ninkeeda u quuri weysay, carruurteeda inay jeceshay daacad tahay ee saalkuliisata eena u quuri weysay, inay maxaa la dhihi jira diinteeda ku dhegantaha u quuri weysay. Maalin waxay ma arkin oo ku aragta naag dhiig leh oo ma arkin codkar ah oo geesiyad ah oo maxaa la dhihi jira wax kastoo ka hor imaadaba u face garaynaysa oo haddana maxaa la dhihi jira iimaankeeda iyo sabarkeedana wadato. Warya, in afka laidin furta ma ogiye, wax ma dareentiin miyaa Soomaaliya? War maxaa qaldan? Nacallaa shaydaan ku yaal idinka Soomaali. Horta mar wallahi waa xataa waa shalaay. Ilaahu maxaa Soomaali iga dhashay? Maanta haddaa qof kale ka dhalan lahaa, jaaliyad kale ka dhalan lahaa, warabul kacba waxaa noqon lahaa qofka ugu sarreeya, because aniga codkara ahay, codkara ahay, naag geesiyada ahay, aan baqin, naag waxaa ahay sabar badan, naag waxaa ahay dulqaad badan oo ilkaha isku dhuuqsata markay wax soo wajahaan. Waryaa, anoo social media soo fariisanaya ooyahay miyay aragteen one day? Anoo cabaadayo calaacalaya miyay aragteen? Waryaa, qosolkaygaasa aragtiin? Waxa gudaha ku jira ma ogtiin? Waxaa soo maray ma ogtihiin? Ma ogtihiin? Waa maya. Oo, saan waaye, saan waaye. Qof walbaa wax kasta sameeya. Waryaa, ayagoo duqyaal ah oo 50 jiro iyo 60 jiro ah ee qamro ku cabaan meesha, qabiil ahaanaan ugu dhexda ugu xiratiin. Waxay rabaan sameeyaan, Keensadaan kastuumooyinay soo gashtaan, waxay rabaan ay sameeyaan.
Gus ku dhuuqaan dheh, gusna ku dhuuqaan.
Anoo maaragtay Soomaalidaada caawi anoo isdhahay oo stresskan iskaga baabi'iy oo la sheekeyso, ilaa waxaa la joogaa qurbe intaa idin weheshadaa sida bahalada iyo cunteed saas saas. Waryaa, anoo maaragtay jirkayga ma arkin oo siilkayga ma aragteen weligiin? Anoo ninka la tumanayo miyay aragteen? Anoo meel la taaganin miyay aragteen? Waa maya. Soomaaliya haddii runta la sheego, idinkaa dulmiga dhan number one idinka ah. Ilaahayna kama baqdin iyo rasuulkiisa. Diintiinana nooc kale waa, qabiilaa ka jeceshihiin, run haddii la isku sheegayo.
Waa gaalo, waa gaalo ay waa gaalo.
Gaaladaaba ka naxariis badan.
Kufaar ah. May diin ma haystaan. Diinta xaasidnimada, lugooyada walaalkood, dilka walaalkood waxay haystaan, dhaqan xumada. As long as 5 yard ay ku hagoogan tahay, you can do whatever you want behind the doors, okay? Wacele ilmahoodii ku sheegeen iyagoo sheeganaya inay xalaal isku qabaan, intaasay waxbay kala xadaan, ceertaasay daba joogaan, ma shaqaystaan. Naclatullah calayk yaakhi. Xitaa hooyo ilmaheeda u abuse garaynaysa ilmaheedii kaleetay waaweynaa ee leh walaashaa boorso iskool maa u gadid, waa kaasa adiga nin islaameed ilmihiisa korinayaad, ilmahanaa dhalay dee, kuwaasna adaa dhalay, kuweeday rabtaa inay ku abuse garayso. No, kuweeda iyadaa hooyo u ah, kuwaagaiyo kuu xumaynin. Saaxiib joog, no, sheekadaas waa dhamay. Kanaa walaalkaa ah oo aabbahaa ka haray oo aabbaha dhiiggiisi oo kanba dhiiggayga dhacaankayga ah siilkayga oo kasoo baxay. May, kaas waxaa waa is nothing because iida siilkeeda ma kasoo bixin, guska hadduu iida soo marin, she doesn't care. She is a nasty bitch. Anaa hadda ku leh taas hooyana lama dhaho, dhilo waa dhiladeeda kala jira.
Gaalkana meeshaan ka saaray.
Yeah.